Dhowaan xukuumadda Somaliland waxay soo saartay go'aamo hore loogu soo dhigayo xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, oo ay xukuumadda Somaliland sheegtay in la xusayo 15-ka Mey, halka horena loo xusi jiray 18-ka Mey oo ah maalintii ay Somaliland ka soo goosatay dowladdii Soomaaliya. Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Burco ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aamadaasi ay xukuumadda Somaliland hore ugu soo dhigtay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waana kuwan qaar ka mid a dadweynaha magaalada Burco oo afkaartooda ka dhiibanaya.
18-ka waxay maalintaynu ka goosannay Soomaaliya, aynu xorriyaddeenii madax bannaanida la soo noqonnay. Ma madax bannaani labaad baynu sii kala qaadanay inaha gudaheennu? Maxaa bedelay 18-kii May in 15 hore loogu soo dhigo? Waxaa leeyahay arrintaasu waa arrin aan laga fiirsan. Shacabkii reer Somaliland aad buu u dhegataagayaa. Halkaa waxaan leenahay xukuumaddu waxaa ku jira ha caddayso, ha soo saarto.
Waxaan anigoo aan jeclaan lahaa oo aan weliba aan xukuumadda aan u soo jeedin lahaa oo kula talin lahaa in maalintaa gebi ahaanba la joojiyo isu soo baxan oo lagu bedelo wax waxqabada, masaakiinta lagu caawiyo, dadka tabaalaysan lagu caawiyo. Haddeer dad jilicsan baa waddanka ku nool, madaxtooyada agteeday dad jilicsan ay ku nool yihiin. Dadkaa jilicsan ee Somaliland ku nool, darafyadeedoo dhan ku nool, ayaa u baahan lacagtan 18 May lagu qarash garaynayo, isu soo baxan weyn lagu qarash garaynayo, in lagu qabto oo dadkaa tabaalaysan wax loogu qabto.
Kolley ree ahaan anigu waxaan jeclaan lahaa maadaama Ilaahay uu ka dhigay maalin Rabadaan uu ku beegay, ay dhimiduna iska tahay dee maalmo iska magaranaysahay barakaysan, in aynu iskaba dayna aanu jeclaan lahaa oo aan waxba dib loo soo rarin. Laakiinse haddii uu madaxweynuhu saa isagu ku adkaystay, dee Ilaahay khayr ka dhigo.
Waa ka madaxweyne mustaqbal ahaan guddida uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u xil saaray inay diyaargareeyaan 18-ka Mey oo ah maalin qaran, waxay sheegeen in ay hore u soo dhigeen oo ay ka dhigeen 15-ka bisha. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan leeyahay 18-ka Mey ee sanadkii hore ayaa noqotay mid dadku ay ka fashilantay oo qorshihii loogu talagalay aan sideedii loo furin. Waxaan leeyahay haddii aad qorshayseen 15-ka bisha in laga dhigo, qorshaha ha lagu daro maalintaasi in dadka masaakiinta aan afurka haynin loo sameeyo, afuro loo geeyo, loogu diyaariyo, oo lacagtii abaaraha ee aad hayseen ee akoonnada ku jiray lasoo saaraa ee 18-kii Mey hore baaqday, dadka masaakiintana lagu afuriyaa.
Marka hadla waxaan mahadnaqayaa TV-gan caalamiga ee Ariel TV oo ah TV caalamiga. Haddaan ka hadlo 18-ka May oo ahaa 18-ka May oo hore loo 15-ka May laga dhigay, waxaa weeyaan waan ku taageersanahay xukuumadda, waana ku faraxsanahay in la dabaaldego oo aad iyo aad loo dabaaldego oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland muujiyo.
Waxa weeye wixii aanu meel dhignay lagama qaadi karo, waa mamnuuc, lama taabtaan weeye. Waxaannu leenahay halkeedii ha loo daayo. Wax kastoo adduunyada dhaca, haddii xaggaa dagaal ka dhacay, haddii xaggaa dagaal ka dhaco, taana waa ku dagaalamanaa, taana waa ku dabaaldegaynaa. Aad ma lay maqlayaa? Dhallinyarada sidaasaan u sheegayaa.
Oo dadka wixii qarashka ku bixi lahaa ha la sadaqaysto bishaa khayr kale aawadeed aynu sadaqadaysanno. Haddii laakiin la yeeli waayo, xukuumaddu tidhaahdo waa la xusayaa, halkii adigaa lagu xuso.
Waxaan leeyahay caado la baashaa cadhaalay leedahay. Waxaynu ognahay waddankan waxaa la soo galay 18-kii Mey. Waxaan leeyahay haddii macaa ay Rabadaan soo gelayso 18-ka Mey, in sanadkan la baajiyo oo la yidhaahdo waa Rabadaan bay ku beegantabaa yaro wanaagsan, laakiin in 18-kii Mey laga dhigo 15-ka Mey oo maalintii qaranka la bedelo, waxaan leeyahay caado la baajaa cadhaalay leedahay.
Hore xuska 18-ka Mey waxaa la xusi jiray 18-ka bisha Mey, halka ay go'aamadan ay soo saartay dowladda Somaliland la xusi doono 15-ka Mey. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, Burco.